Aniga iima eka, wuu madow yahay. Fiiri bal, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay wasalam, waxaa dhici karta wiilkaaga in uu u ekaaday oo uu ka soo siibmay xaaskaaga familigeeda. Macnaheedu waa maxay? Reerka xataa gabadhu ka dhalatay ama ninkaa ku qaba ka dhashay, cunuga waxay ku yeelanayaan saamayn bay ku yeelanayaan. Kalar ahaan wuu u ekaanayaa, dhaqan ahaan wuu u ekaanayaa, dhinac kasta wuu ka shabahayaa cunugu. Marka inaad cunuga fiirisid intaada guursanin ka hor, cunugaad dhali doontid inaad u boos raadisid oo dhahdid qofkaan guursanaya waa qofka ciyaalkayga aan raba inay la mid noqdaan, inaad dhahdid. Waxaa kale oo sunno ah qofku markuu guursado habeenka ugu horrayso arooska uu yahay inuu ducaysto. Ducadan waxay anfacdana nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Ducaduu ku ducaysanaya waxaa ka mid a xaaska in inta la qabto foodda meeshaan timaha ugu horraysa inuu dhaho: "Allaahuma innii as'aluka khayraha", Ilaahayo waxaan ku weydiistay khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo khayrka wixii aad gabadhan ku dul abuurtay, wixii aad iyada dhex gelisay ood ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiistay. Cunugii baa ka mida, akhlaaqdii baa ka mida, cilmigii baa ka mida, dhaqankii baa ka mida, wax kasta oo ku jira gabadhan khayrkeedaan ku weydiistay.